Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Waxaad sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa muuqaal yaab leh oo aan idiin sharxi doono, kadibna halka aad ka helaysaan aan idiin tilmaami doono, oo ah Yaxya Sinwaar oo Aljaziira barnaamij yaab leh ka diyaarisay. Dhanka kale, qodobada aan sidoo kale maantay barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah dumarkii la sii daayay isbuucii hore ee Xamaas ay sii daysay Israa'iiliyiinta ahaa, mid ka mid ah oo war yaab leh bannaanka keentay. Maxay tahay warka ay ka sheekeysay markii la gaaray xilligii la sii dayn lahaa oo dhacay oo ay hadda ka faalloonayso? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada aan sidoo kale idinku haya barnaamijka maanta waxaa ka mid ah ninkii Donald Trump ahaa, musiibaa la tusay musiibo. Markii uu xilka madaxweynimada qabtay, durbaba waxa uu bilaabay hanjabaade iyo tallaabaan qaadayaa iyo arrimo kaluu galay. Maanta waxaa la geeyey LA, Los Angeles, meeshii uu dabka qabsaday oo ilaa ay hadda dabka uu ka socdo. Faahfaahin ayaad iyadana ku maqli doontaa intaynu barnaamijka ku jirno. Sidoo kale waxaad maqli doontaa Trump oo mar kale dhaqaalihii Sacuudiga uu ka rabay kor u qaaday, 500 u dhahay 600 ay ka dhigeen. Hadda wax kaluu dalbanaa, muxuu dalbanaya? Muuqaal ayaan idinkaga hayaa iyo faahfaahin. Taariikhdu waa 25, waa 25 bisha koowaad sanadka 2025, waa maalnimo Sabti ah. Qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil. Maanta waxaa la sii deynayaa, sida ballanta ahayd, dumarkii magacyadooda ay soo gudbisay Xamaas, kuwaas oo ka mid ah dadka la sii deynayo, laguna ballamay stageka koowaad, wejiga koowaad, stageka labaad inuu noqdo looga gudbaya ballantii heshiiskii. Oo markaa Xamaas waxa ay sheegtay dhammaan ballamadii heshiiska inay ilaalinayso. Ururka Xamaas maanta waxay sii daynayaan afartii dumarka ahayd shalay ay soo bandhigtay, oo markaa lagu wareejinayo militariga Israa'iil. Waxaa lagu bedelaa marka 200 oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku xiran, iyadoo mid kasta oo dumarkaas ka mid a waxaa lagu bedelaa 50 Falastiiniyiin ah. Oo macnaheedu waxa ay tahay marka reer Gaza maanta waxaa loo soo daynaya, ama reer Falastiin, 200 oo dadka ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ka mid a. Marka meeshan arrin yaable baa ku jirto. Keliya waxa u soconaya ee lasii wadaya ma ahan reer Gaza maxaabiista la kala wareegaya, heshiiskooda intaasuu ka wen yahay. Maxaabiistan waxay ku helayaan sidoo kale in Israa'iil iyana ay sii ilaaliso oo ay sii wado ballantii in aidka ama kaalmada soo gelaysa Gaza ay soo gasho. Tan iyo inta heshiiska hadda la gaaray, Gaza waxaa soo gashaa la leeyahay 4200 oo kaalmo ah, oo gawaarida mucaawinada iyo raashiinka iyo gaaska iyo waday ayaa soo gelaysaa la leeyahay. Marka horese aan ku yar hakano, waan isku soo noqonaynaa sakana yar qaybaha dambe ee barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Inkastoo UN-ka hadda uu leeyahay si weyn ayay hoos ugu dhacday kaalmadii soo geli jirtay maalin walba gudaha Gaza, sababo ay ku sheegeen UN-ka kaalmadii oo la rabay in la gaarsiiyo goobaha la rabay in la gaarsiiyo, baabuurtii oo isdaba safan, saf dheer ku jirto. Si kastaba ha noqotay, waxaa leeyahay ilaa iyo hadda magaalada Gaza baahida shidaalka iyo cunnada iyo biyaha weli way ka taagan tahay, inkastoo la leeyahay hadda dadkii rajadii iyo hamigii ayaa usoo noqday. Waxaa hadda muuqday warbixinada ka imanaya waxa ay tahay burburka iyo dhibaatada iyo daawada dadka ay u baahan yihiin iyo dayaca muuqda iyo Isbitaaladii u baahan dib in loo dhiso iyo waxaasoo dhan waxay qaadanaysaa baa laleeyahay waqti dheer. Qaza waxaa gaaray ma ahan baa laleeyahay wax ku sahlan in lagu dhiso maalmo kooban iyo xabajoojin kooban oo inta la gaaro lagu bedelo burburkii magaalada dhan gaara. Maya, in magaalada la bedelo oo Qaza ay noqoto Qazadeedii hore waxay u baahan tahay sanadyo dheer iyo isbedel dheer ayay u baahan tahay. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, annagoo weli ku guda jirno wadahadaladii iyo heshiiskii Xamaas Israa'iil iyo bal aan isla fiirino warbixin ay qoreen jaraa'idada Jerusalem Post iyo janaalka 12aad Israa'iil ayay kasoo xiganayaan. Waxa uu janaalkaas ka waramayaa mid ka mida dumarkii Israa'iil loo sii daayay ee Xamaas ay sii daysay oo magaceeda dhahda Emily Damari, oo gabar yara ay oo 7dii Oktoobar faraha laba farahan dhexe ka dhaawacantay, ayaa waxay ka sheekeynaysaa, way ka go-an tahay wixii dhacay markii la sii deynayay. Ilaan iyadu waxa ay dadkii isbuucii hore la sii daayay, isbuucan afaraa la sii daayay, isbuuci horena saddexa la sii daayay. Waxay ka warantay marka la sii deynayay iyadii iyo Xamaas nimankii sii deynaya sheeko dhex martay. Waxay tiri, "Fadlan aniga meeshaad iga sii deyn laheedeen." Markii loo sheegay in la sii deynayay bay waxay tiri, bay leeyihiin janaal 12 baa dhahaya iyo Jerusalem Post iyo Emily waxay codsatay iyada in lagu bedeli karo Keith Siegel, oday 65 jir ah oo da-a, ninkan sawirkiisa idiin muuqdo, oo ay sheegtay in xanuun iyo dayac badan uu ka muuqday. Marka waxay tiri, "Aniga ma la igu bedeli karaa Keith? Keith ma la igu bedeli karaa?" Dumarka mar walba way ka naxariis badan yihiin ragga. Odaygan waa yeelka ah dabcan, rag iyo dumar, dumar ragga iyagana rag dumarkana ka naxariis badan baa jira, dumarka hormariyo, laakiin markaasaas leeyahay mar walba dumarka way ka naxariis badan yihiin. Gabadhan marka waxay aragtay in ninkan uu iyada ka liito, cadaawo u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, da yahay, xanuunsan yahay, iyada ay dhaanto, hala igu bedelay tiri. Marka meesha sheeko kalaa laga gartay. Waxaa leeyahay gabadhan dadka haya hadday aad iyada u dhibi lahaayeen oo kufsi iyo dhibaato iyo dil iyo jirdil loo geysan lahaa, maysan dhihi lahayn qof kale halayga hormariyaa la leeyahay. Meesha sir kalea ku jirto. Ayagase waxay ka hadlayaan gabadha inay naxariis badan tahay. Dabcan way naxariis badan tahay, ilaa mar walba gurigeeda ma joogto, way dayacan tahay, meel dagaalka socdaa lagu hayay, rafaadaa lagu hayay, haddana qof weyn oo waayeelay leedahay layga hormarayo xanuunsan. Laakiin waxaa cajiib ah haddana inay dhahdo waa sii joogaya haleeyahay. Iyada laftirkeeda ayaa marka waxay ka abuurtay baraha bulshada dood kale. Marka Emily waxay warbaahinta la wadaagtay in Keith uu dhiban yahay oo loo sheegay inaan, laakiin waxaa la yidhi markaas iyada codsigeeda lama aqbali karin. Waayo waxaan loo aqbali karin, heshiiska kuma xiran Xamaas keliya, waxay ku xiran tahay Masar, Maraykan, Qatar iyo Israa'iil iyo Xamaas. Afar geesood waay, shan shan baa meesha ku jirta, saddex Maraykan, Israa'iil, Maraykan iyo Qatar iyo Masar oo dhexdhexaadiyaashii ah siday iyagu sheeganayaan, iyo Israa'iil iyo Xamaas. Marka ma ahan Emily dalabkeeda wax layska yeeli kara ama la diidi karo. Lagama yeelin marka, lagama aqbalin bay tiri. Sidii baa lagu soo daayay iyada iyo labadii gabdhood oo kale la soo daayay. Maantana waxaa la soo daayay afar kale oo lagu bedelanayo 200 oo Falastiiniyiin, macnaheeduna ay tahay 50 Falastiiniyiin ayaa qofkii Israa'iili ahba lagu bedeshay maanta. Waayo walaalaha qiimiga loo qaybaha markay iyano aan meesha uga gudubno, intaynu u gudbin hadalka Donald Trump uu ku hadlay ee Sacuudiga iyo Trump oo la geeyey dabkii LA, labada qodob ayaa noogu dambeeya barnaamijkaad ku maqli doontaa. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa qodobo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Faysal bin Salmaan ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalka Suuriya, waxa uuna la kulmay hogaamiyaha Suuriya Axmed al-Sharaa. Faysal bin Farxaan ayaa la sheegay in booqashadiisu ay muujinayso sida Sacuudiga ay uga go-an tahay inay garab istaagaan dowladnimada cusub iyo nidaamka cusub ee ka dhashay dalka Suuriya, isagoo Sacuudiga uu horay u ballanqaaday inuu qayb ka noqonayo dib u dhiska iyo xoojinta maalgelinta dalka Suuriya. Sacuudiga ayaa waxa uu Suuriya u ballanqaaday in uu dib u dhisayo, qayb badanna uu ka qaadanayo in dowladnimadiisu ay soo noqoto. Dalka Suuriya ayaa u muuqda in hadda Ay u furmayaan albaabo cusub, horumaro cusubna uu gaarayo, iyadoo isbuucan hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharaac uu dacwo rasmiya mar kale uu kaga gudbin doono UN-ka Israa'iil oo uu sheegayo inay kusoo xadgudbayso xuduudaha dhulka reer Suuriya. Waxa uu Axmed Sharaac isbuucan sheegay haddii UN-ku wax ka qaban waayo inay ku qasban tahay Suuriya inay bedesho qaabka hadda ay u socoto, oo ah in ay markaa dowlado kale heshiisye rasmi ah ay la gasho, iyadoo horey dowladda Turkiga ay Suuriya la gashay heshiis ah mid difaac. Laakiin waxaa leeyahay hadda heshiiskii Turkiga iyo waxaa la weyneyn doonaa Suuriya. Taasna waxay Bariga Dhexe mar kale abuureysaa wixii ay ka digi jireen khubarada military oo laga baqayay isku dhac Israa'iil iyo Turkiga inay suurtagal tahay inuu dhaco. Si kastaba ha noqotee, nidaamka Netanyahu ayaa u muuqda in uu dagaaladii uu galay bilihii lasoo dhaafay ilaa sanadkii 2007 Oktoobar kadib in wax badan uu ka bartay, oo ah in Xuutiyiinta weeraradooda aan la iska qaban karaynin, Xisbullah waqti dheer iyaga aysan ilaa iyo hadda waxba ka, inkastoo Xisbullah la gaaday oo maaragtay qaraxyo gudaha Lubnaan laga fuliyey, qaar ka mid a madaxdeeda lagu dilay, haddana waxaa muuqataa laleeyahay in wax badani ay suuragelin. Qodobkaas markaynu isaga meesha ku dhaafno, intaynu qaybta dambe gaarin, waxaan walaalaha dhammaan u sheegayaa waxaa jiro qodob muhiima. Haddaad Telegram Kow Somali Media tagtid aad ku arki doonto. Qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyaha iska caabinta ee la dilay, Yaxya Sinwar, ayaa Aljaziira waxay ka samaysay muuqaal cajiiba. Waxay baahisay markii ugu horreysay muuqaal gaara oo lagu soo bandhigay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar oo hogaaminaya howlgallada dhulka Alqasaam ay ku dagaalamayeen, kagana hor imaadeen intuu dagaalkii socday militariga Israel. Waxaa la arkaya Yaxya Sinwar isagoo ciidamada hogaaminaya, kala hagaya, nashqadii dagaalka ku hagayo, jihooyinkii kala tilmaamaya. Isla mar ahaantaana mararka qaar Aljaziira waxay soo bandhigtay, Kow Somali Media ugu tegaysaa haddaadan weli qayb ka noqonna, qaybtoosaa linkiis kuusoo dhigayaa Telegramkeena. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkaa nagula xiriiro. Taangiyada Israa'iil oo u dhow, meel u dhow ayaa la arkay isagoo ku hogaaminaya. Waxaa sidoo kale la arkaya Yaxya Sinwar oo marka dagaalka qaybka isaga laftirkiisa dagaalamaya oo aanan marti ka noqonin waxaa socday iyo xaaladda lagu guda jiray. Ha ilaabin, isla mar ahaantaana waxay ahayd xilli sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay dul taagnaayeen oo ay raadinayeen sidai ay usoo qaban lahaayeen Yaxya Sinwar. Waxaa kaloo yaab leh in xilligaasi ahayd markii ay Israa'iil u samaysay ciidamo gaar ah oo si gaara loogu xilsaaray inay ninkaa gacan kusoo dhigaan. Aljaziira waxay ka diyaarisay warbixin haddaad daawato aad aad u yaabayso iyo muuqaal runtii wax badan aad ka ogaanayso. Markaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaza, dagaal ka socday ma ahayn dagaal sahlan. Marka dhammaantiin qof walbay u suurtagelayso waan ku dhiirigelinayaa inuu Telegram Kow Somali Media tago, soo daawado muuqaalkaas, wax badan uu ka ogaado warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay. Waa Aljaziira qaybta Carabiga. Marka waxaan idinkugu sii sharxayay si hadhow markaa muuqaalka tagtid adoo fahamsan wixii xaaladda ahayd, oo ahayd in uu Yaxya Sinwaar oo la raadinayey, dagaalamayey, in militariga Israa'iil ciidamo gaara u xilsaareen, la arkayay isagoo taangidyo agtaagan. Intii aan idiin sheegay oo muuqaala ayaad arki doontaan. Walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo harsan qodobada ay ka mid yihiin musiibadii Eleyo Trump indhihiis lagu soo tusay. Ilaahay cashar buu meeshaan ka tusay ninkaas. Waxaad sidoo kale inoo soo socdo Trump oo hadlaya oo Sacuudiga dalabkiisii ku laba jibaaray. Waxyaab la qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahad celinaya. Ha ilaawin inaad channel kusoo biirto, subscribe aad saarto, wixii macluumaad hoose aad nagula wadaagto. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ugu gudbaynaa Sacuudiga. Trump maxaa kala haysto? Donald Trump mar kale wuu hadlay, sida soo socotuu leeyahay, bal ila dhegeysta, bilaahi calaykum.
It's also reported today in the papers that Saudi Arabia will be investing at least $600 billion in America. But I'll be asking the Crown Prince, who's a fantastic guy, to round it out to around 1 trillion. I think they'll do that because we've been very good to them.
Waay, waan rajeynayaa intaa inaan isla dhegeysanay. Trump wuxuu leeyahay waxaa la ii sheegay horay in dalabkeeni 500 oo bilyan ahaa, Sacuudiga hadda ay ka dhigtay 600 oo bilyan. 600 ayay ka dhigtay buu leeyahay.
Wuxuu leeyahay waa wax fiican, laakiin waxaan weydiisan doonaa inay ka dhigaan 1 trillion. Waxaan weydiisan doonaa inay ka dhigaan. Ninkan lacagihii dhan wuxuu ka dhigay wax iska sahlan, ciyaar ciyaar. They've been good. We have been good to them. We'll ask them to make 600 billion, 600 billion. Also, so that's going to invest. Sacuudiga waxay dhaheen waxaan ku invest garaynaynaa 600 oo bilyan, but I'll ask to make them 1 trillion. Been good to them, been good to them, been good to them. Annaga waa u fiicnan ayaga, waa si fiicanaan ula dhaqanay. Aniga marka waxaan fahmi waay wax siday ula dhaqmeen, waxa meesha ka qaldan. 1 trillion, dowladaha adduunyada hantidooda trillion ay gaarto way yartahay. Trillion dowlad hadday gaarto waa dowlad qani. 1 trillion ayuu weydiisanaa ninkan Sacuudiga inay bixiyaan. Marka hore 600 billion soo maan, asaga wuxuu leeyahay waxaan ku bedelayaa inayba kasii badiyaan intii. Maxamed bin Salman is fantastic guy, is fantastic guy uu leeyahay. Macnaha waa nin fantastic ah kula, nin fiican waay kula. Crown Prince marka waxaan dhahaa kulaha 1 trillion ka dhigniyo. Sacuudigana maanta dowladaha wuxuu ka mid yahay BRICS ku jiro oo loo ogolaaday inuu BRICS ku biiro. Waa dowlad ka mid a dowladaha ugu shidaalka badan adduunka, hogaamiye dhanka shidaalka. Waa dowlad xoog leh. Laakiin Trump ma ahan markii ugu horreysay waxa noocan oo kalea kula dhaqma Sacuudiga. Hadda ka horna iyadoo ay la joogaan, marti u yihiin Sacuudigii, buu intuu soo qaaday lacag dhowr bilyan ah oo ay siiyeen ayuu leeyahay intaasaan ka qaaday Sacuudiga. Maraykanka dhexdooda ugu ololeynaya, ugu faanaya in xoolahoodii uu isagaaba ku shacbad samay, shacbiyad buu ku samaysanaya Maraykanka gudihiisa, iyadoo dhanka kale dowlado badan oo muslimiina ay u baahan yihiin, shucuub muslimiina u baahan lacagtaas. Trillion iska dhaafee, 1 bilyan baa ummad dhan laga yaabaa noloshooda, qoysas dhan lagu bedelo, wadamo badan lagu bedelo, awoodooda military ay ku dhistaan iyaga laftirkooda hadaysan meel kale siin xitaa. Marka ninkan Trump waxaa leeyahay macnaha Maraykanka waxyaabaha dadka ay ku ixtiraamaan ee lagu doorto waxaa ka mid ah warkiisa cadcad iyo in uu leeyahay dhaqaalihiyaan dhisaya dhaqaalaha Maraykanka wax aan ahayn. Wasiirkii xogeyihiisa arrimaha dibadda barnaamij baan ka sameynay, Marco Rubio, hadalkii ugu horreeya dhahay waxay ahayd kaalmada aan dibadda siinayn waa joojinaynaa. Waxay rabaan nimanka in ayaga wax soo galaan, waxna aysan ka bixin. Waa joojinaynaa buu dhahay, saddex un baan ku bixinaynaa: hadday annaga noo tahay ammaankeena wax u tarayso, haddii innaga ay dhaqaaleen kor u qaadayso, haddii wuxuu yidhi annaga ay naga dhigayso waddan qani ah. Haddaan intaas annaga dan noogu jirin, wax kaalmo bini aadamo lahay waddan kale wax la geenaya ma jirto buu yidhi. Anaa wax aan kala jecelnahay ma lahan baa meesha ka socda. Ayagana hadda waxay leeyihiin waa inaad investment ku samaystaa, maalgelin ku samaysataa, oo weliba adaad anaa dalbanaya lacagta aan raba inaad igu maalgashato. Ka war asagaa qabsanaa wax xadidana. Marka ma aqaan markaa Sacuudiga ma waxay dhihi doonaan 1.5 trilyan bay dhihi doonaan, ma garan doono. Waa arki doonaa wixii arrimahaas kusoo kordha. Waayo walaalaha qiimiga laho, qodobka ugu dambeeya barnaamijkan isla eegno. Ninka doon sida aad la socotaan, LA, Los Angeles, weli dabkia qaybo kamida ka socdo oo cabsi badan ayaa jirto. Inkastoo maanta la leeyahay waxaa la filaya, sidii BBC iyo CNN iyo warbaahinada kale ay qorayaan, roob ayaa la filayaa maanta in uu yimaadaa la leeyahay. Laakiin dadkii iska qaxay LA 50,000 oo qoys bay ku socdaan baa la leeyahay iskaga qaxay magaalada oo maanta qaxooti ah. Alaabtoodii waxay ka qaateen guryahoodii camirnaa, keliya dhar ay gishtaan iyo wax ay hugsadaan iyo jaakada ayay ka qaateen. Meel la aada lama garanayo dadku. 50,000 ilaa 40,000 oo ku dhex qaxday Maraykan gudihiisa. Maraykankana ma ahan sida Soomaalida iyo muslimiinta kale iyo qaraabi ehel loo tagaa maaha. Qofka meelo oo dowladaha ay geeyaan warehouse iyo meelo lagu xareey iyo asxaab iyo saaxiibo iyo meelo inay tagaan waa laga yaabaa, laakiin rixin iyo qaraabi iyo ehel iyo meel la aada meesha ma jirto. Qofka wuxuu isku dabarayaa qof saaxiib la, qofka saaxiibka la maalmo kooban uu ku hayn karaa. Marka waxaa leeyahay hadduusan maanta roobka u imaanin, dabkan uu sidaan kusii fidayo, imtixaan weyn baa haysta nimanka. Waxbaa la tusay Donald Trump, waxaa la geeyey dabkii meelihii uu baabi'iyey iyo sida xaaladdu iyo yaab baa ka soo haray.
Marka waxaa lu leeyahay, macnaha Ilaahay baa wuxuu tusayaa Donald Trump, ninka awoodda isbiday, xoogga isbiday. Wallahi waa cajiib. Mar walba ay qolo ama qof uu awood isbido, si deg dega waxaa loo tusaa awooddiisa. Waxaa la keenaa musiibo uusan waxba ka qaban karin. Way dhacday, mid baa sanka wax yar laga gelinaya, soo xoog ismooda, markaasuu iska soo saari weynaya. Mashiin walba iyo awood walba isticmaala, cid ka soo saari karta malaha. Dabkan cid joojin karta malaha. Waxay rajeynayaan hadda waa roob. Roobkiyaa keenaa. Marka roobka maanta ay rajeynayaan, ay leeyihin maanta roob baa la filayaa, yaa keenaa? Ma dabdamiskoodaa keenay? Ma hay-ad kalaa keenays? Maye, Allah, Ilaahay baa keenay roobkaas. Wax aan ahaynoo dabkan ka qaban karo, ka dabin kara malaha. Roobkana Ilaahay baa maamulo, Ilaahay baa xukuma. Macnaha waxay ku tusaysaa awoodda bini aadamka, ama dowlad ha noqdo, ama shaksi ha noqdo, ama ganacsado ha noqdo, ama taajir ha noqdo, ama dhaqaalaha ha noqdo, wax uu ka qaban kara malaha. Donald Trump saas u fiirsanaa dadka, wuxuuna madaxweyne ka yahay dowlad sheegatay inay tahay dowladda adduunka ugu ilbaxsan, ugu awooda badan, ugu dhaqaala badan. Haddana dabkaas iskama damin karto. Bal waxay dadku ka walwalayaan goobaha kale ee LA inay kusii fido oo khatar badan ay sii dhalato. Haddii marka maanta roobka uu imaan waayo, musiibo kale ayaa laga baqayaa LA inay kusii fido. Marka si kastaba ha noqotay, walaalaha qiimiga, Donald Trump meeluhu istaagi iska soo noqonaa, waxba kan qaban karo. Dabdamiskii way dhoobayin, diyaaradii weli kuma kalsoono. Waxa keliya dadkuna ay ku kalsoon yihiin waa roobkaas. Waa arkaynaa xaaladdu meesha ay ku dhammaato.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda, waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.